Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusku marka uu qaabkan isku bedelo ee midabkan uu yeesho, waxaa lagu magacaabaa ama loogu yeedhaa rotten banana. Waxa uu sameeyaa liquid ama dheecaan urtiisu aanay wanaagsanayn. Liquidkaas ama dheecaankaasi waxa uu keenaa inuu nafaqeeyo bakteeriyooyinka afka uriya iyo bakteeriyada caloosha dhibaataysa ee la yidhaahdo Salmonella ee food poisonka ka qayb qaadata ama sababta. Waxay ku keenaa qofka ina urta afkiisuna uu isbedelo, calooshana uu ku sameeyo markaa inay calooshu noqoto mid cramping dareem uu ka dareemayo, mid upset uu ka dareemayo, mid uu ka dareemayo markaas in la majiirayo oo ay xanuunayso. Waxa kale oo uu sameeyaa in uu toxic ahaan ama sun ahaan uu isku bedeli karo haddii xaddi badan laga qaato. Se laakiin dhakhaatiirtu waxay aada u ammaanaan marka uu midabkan yeesho in diirkiisa ama dubkiisa sare oo maqaarka la marsado, oo aan la cunin laakiin maqaarka la mariyo, uu maqaarka ka qayb qaadan karo inuu maqaarka shiningkiisa iyo brightnesskiisa iyo smooth inuu maqaarka ka dhigo, islamarkaana inuu pigment fara badan maqaarka uu yeelo oo melaninta maqaarka uu kordhiyo oo maqaarku uu dhalaalo. Laakiin waxa weeyaan diirkiisoo keliya ayaad soo qaadanaysaa, kadibna maqaarka ayaad marinaysaa, ama gacanta ha noqoto ama wejiga ha noqoto, inuu ka fiican yahay ka kale ee isagu aan si fiican u bislaanin ama ka kale ee isagu markaas bislaaday laakiin aan stagekan gaadhin. Stagekan yacnihii wuxuu sameynayaa aad buu u bislaaday ama wuxuu noqday rotten banana, waa xilli aan la cuni karin ama stage aan la cuni karin buu gaadhay, oo khataraha caafimaad ayaa laga develop gareeyaa. Cunitaankiisu ma fiicna, laakiin diirkiisa sare ama dubkiisa sare ayaa waxaa looga faa'iidaystaa inuu leeyahay faa'iidooyinka caafimaad ee qofku markaa maqaarkiisu uu noqonayo mid aada u dhalaalaya oo aada u iftiinaya oo aada u wirwidhaya. Markaas inaad isticmaasho maqaarka ama dubka sare aad u isticmaasho waa mid kuu bannaan, laakiin cunitaanka aad cuntaa waxa ka dhalan kara ama uu keeni karaa khataro caafimaad iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ay ka mid yihiin inay markaa food poison ay timaado, stomach cramping inuu yimaado, iyo sidoo kale in afkaagu uu uro oo urka afku uu isbedelo, maadaama oo uu nafaqaynayo ama uu ka qayb qaadanayo bakteeriyada ku samaysanta afka ee bedesha urta iyo markaa neefta afka ka soo baxaysa inay noqoto mid aan wanaagsanayn ama mid markaa dadku ay karaahsanayaan, qofkuna uu dhibsanayo. Intaas ayaan kusoo ururinayaa muuqaalkii koobna. Haddii uu soo gaadho waxna aad ka faa'iiday, bulshada kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.